Caawa halkan hadal badan looguma talagelin. Garoonkaa la furayaa, waa la ciyaarayaa, wasiiradaa ciyaaraya, koox wasiiraa baanu ku ciyaaraynaa.
Anu caawa waxaan tababaro u ahay tiim ka socda wasiirada, waan soo xulay oon kabtano u soo saaray inuu noqdo Khadar.
Dowladda Wadajir iyo Waxqabad waan u mahadnaqanaa. Markii ay bannaanka ahayd ee boorku boodayey iyo maanta oo Ilaahay baana joojiyey, maanta oo barbarkii saa rooggu yaallo, waxaa mahaddii koowaad waxqabadkii ugu horreeyey ee ballanqaadkii madaxweynaha.
Garoonku sideen wada arkayna waa garoon ballaaran, waa garoonka labaad ee caasimadda ugu weyn, waa garoon aan la qabyo tirin, waa bogcad bannaan oo la bineeyo la bilaabay. Wuxuu ka kooban yahay garoonka arkaysaan ee imkaaniyaad garoon lahaay oo dhami u dhammaystiran yahay. Wuxuu leeyahay qolalkii dirayska, laba qolo, labadii qolo dhallinyaradu ku labisanaysa ciyaartooyadu. Wuxuu leeyahay xamaamadii, wuxuu leeyahay qolkii waashmaanka, wuxuu leeyahay qolkii stoorka. Waa dhammaan wixii uu garoon lahaan lahaay oo kale ayuu dhammaantiid leeyahay.
Waa kii halkaa miidiya ka lahaa, waxaan welige waxaan wax u hayuuman dhagaxeeda dhigayaa. Halkaasuu kaga ballan qaaday, halkaasuu ka soo jeeday, uu ka ballan qaaday. Sanad iyadoon dhammaystiran buu ballantii soo fuliyey. Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Inuu ballanta fuliyo Ilaahay baa ku og oo ballan buu ku qaaday, waanaynu ku naqaana, waa astaantiisa.
Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inuu cagaariyey, iftiimiyey, caawana uu furi doono isagoo kabtan u ah xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad golaha wasiirada ee ka socda. Waxaanu ku leenahay, mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay, abaalkii iyo tacabkiina waad noo soo celisay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii inuu garoonkani caawa sidan isu beddelo ka shaqeeyey.
Caawa waa farxad weyn, waa reerayn iyo wanaag oo aynu dabaaldegayno garoon furitaankii garoonka Maxamed Mooge. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa Waxqabad iyo Wadajir ee hirgeliyey in dhallinyarada caasimadda ku dhaqan ama Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay helaan garoomo casriya oo ay wakhtiga ku qaataan.
Garoonkan maalintii aan dhagax dhigaynay dad badani waxay ka muujinayeen welwel bay ka muujinayeen, laakiin alxamdulilaah maanta waxaan joognaa dhammaystirkiisii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo qayb weyn nagala qaatay dhallinyarada dalka dhammaantoodba, garoommada dalka dhammaanna ballan qaaday inuu dhisi doono, intoodii u badnaydna dhagax dhigay. Insha Allah sannadda maanta bilowga ah waxaan rajaynaynaa inta kalena inay dhammaystirmaan dhammaantoodba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka madaxtooyada Khadar. Waxaan kaloon uga mahad celinayaa Yuusuf Kayse oo run ahaantii aad nogula shaqeeyey sida u hirgeli lahaa garoonkani.
Waayeelka degmada Maxamed Mooge oo caawa halkan aynu ugu xafladaynayno furitaanka garoonkan, garoonkan oo ka mid ahaa ballanqaadyadii madaxweynaha, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay inuu ballanqaadkaa fuliyey. Caawa halkan hadal badan looguma talagelin. Garoonkaa la furayaa, waa la ciyaarayaa, wasiiradaa ciyaaraya, koox wasiiraa baanu ku ciyaaraynaa. Wasiir Cabdallana wuxuu noo yahay tababaruu noo yahay, ninkii yaro daalay isagaa soo saaraya. Marka ragga qaarna wuu sii hanjabo, wuxuu ku yidhi haddaad si fiican u ciyaari weydaan waan idin saarayaa. Rag adag baanu iska hor imananaayo, Yaasiin Abayare hogaaminayo. Dee caawa waa isu naallaa.
Caawa waa fagaaro wanaagsan oo baxda isboortka ah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadkiisii fuliyey garoonka weyne caalamiga ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiir Khadar iyo wasiir Kayse oo iyaguna dabagal badan ku sameeyey siduu garoonkani u dhammaa lahaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka bahda wasaaradda ciyaaraha. Waxaa xusid mudan oo inaan xuso sharikadda garoonka dhistay oo si qurux badan u dhistay. Waxaan leenahay caawa halkan intaa haddaan dhaafo ciyaar waxan baa ka dhacaysa.
Anu caawa waxaan tababaro u ahay tiim ka socda wasiirada, waan soo xulay oon kabtanno u soo saaray inuu noqdo Khadar. Waxaan rajaynayaa ciyaarida raalli gelisa inay ka dhacda garoonkan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, kubaddiina waa furanaynaa.